Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo soo wajahday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kadib weerarkii sida la tilmaamay lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin ee Muqdisho. Ciidankii ma lagala wareegay? Halkee ayay marayaan dhexdhexaadintii ay wadeen xubno uu ka mid yahay safiirka dowladda Qatar? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa iyo dhaqdhaqaaqa Mahad Salaad wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu ka cududaartay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleemo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka jira in lagu wargeliyey in gaadiidka iyo ciidamada lagala laabanayo madaxweyne Farmaajo? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka jawaabin codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan kulan labada hogaamiye ay maalmo kadib yeelanayaan. Dowladda Eritrea oo iska diiday in socdaal dalkeeda uu ku tago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo arrintaasi lugma ku leeyahay, mase laga yaabaa in rajadii ay meesha ka baxdo ay mas-uuliyiin Soomaaliya ku tagayeen wadankaasi? Dowladda Itoobiya ugu dambeyntii Masar waxay uga guuleysatay loolankii arrimaha Soomaaliya, waxayna si rasmiya uga howlgeli doontaa aagga badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyana waanu idinkaga haynaa daawadayaal. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin kulamada ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor ee Dhuusamareeb. Intaad daawateen, subscribe saar janalkan si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale waxaad hoos noogu qortaa aragtidaada wararkan iyo sida aad ay kula muuqdaan intaba. Aanu ku bilowna, waxaa jirta cabsi weyn oo soo food saartay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaana la qaaday tallaabooyin u muuqda aargoosiga ugu ballaarnaa, sida lagu xaqiijiyey war laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladdii hore islamarkaana saaxiibo la ah madaxweyne Farmaajo. Sida ila waraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, waxaa jira in taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka uu bixiyey amaro ku aadan in lasoo xareeyo gaadiidka iyo ilaalada agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la amray in 30 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran oo ku sugan guriga Fahad Yaasiin inay dib ugu soo laabtaan xarunta Habarkhadiijo, sidoo kalena ay soo wareejiyeen laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ciidamadaasi ay wataan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa arrintan inay saameyn weyn ku yeelato gaadiidkaan xabaddu karin ee horey u adeegsanaya, kuwaasoo qaarkood ay raaceen kolayadii uu la tegay madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena sida la xaqiijiyey ay ku maqan yihiin hay-adda sirdoonka, gaar ahaan xarunta Habarkhadiijo. Dhinaca kale, waxay xogtu tilmaamaysaa in ciidankaasi lagu wargeliyey inay si deg dega kaga mid noqdaan ciidamada qaadanaya amarada uu bixinayo agaasimaha cusub ee sirdoonka qaranka, xildhibaanmaha Salaad oo hadda hay-adda hogaaminaya. Fahad Yaasiin ayaa u muuqda markaan inuu guud ahaanba meesha uu ka waayey tillaabooyinka uu kusii joogi lahaa magaalada Muqdisho ama uu kaga dhex noolaan lahaa maskax ahaan hogaanka sare ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa laga yaabaa inay sidoo kale ku qasabto Fahad inuu dib ugu soo laaban waayo dalka, islamarkaana uu iskaga maqnaado wadanka Turkiga, maadaama guud ahaan lasoo afjarayo gaadiidkii tirada badnaa ee hubka iyo ciidanku ay saarnaayeen iyo gawaaridan xabaddu karin ee uu ku dhex raaxaysan jiray Muqdisho. Inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay horeba u wajaheen dagaal adag, haddana sidoo kale waxaa laga walwalsan yahay in tillaabooyinkan ay dhalaan in laysku dayo in gaadiidka ku maqan dhinaca Farmaajona lagu wargeliyo in uu soo wareejiyo, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintan waxay ahayd mid ay horey u sameeyeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo, xildhibaano, mas-uuliyiin mucaarada, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa sidaanoo kale ciidamada mar laga xaraystay, islamarkaana meel cilaala soo dhigay. Taliska ciidankuna wuxuu wargeliyey ciidamadaasi, gaar ahaan ciidanka militarigu, inay ka xaroodaan xarumaha gaarka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka jawaabin codsi kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan ka qaybgalka munaasabad ka qabsoomeysa magaalada Muqdisho iyo kulan doceedyo ay qaataan mas-uuliyiinta labada dowladood. Qorshuhu waxa uu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gaaro maalmo kadib magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan hay-adaha dowladda.
Oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada guud ee labada wadan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xogtu tilmaamaysaa inuu ka gaabsaday, waxa uuna soo dirayaa xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo soo gaaraya magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka marka la caleemo saare kadib. Arrintaani waxay noqonaysaa xeer Soomaaliya horey ay u sameysay, islamarkaana ah dhaba uu jeexay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii la caleemo saarayay Ismaaciil Cumar Geelle diray ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana ka baaqsaday sababo la xiriira in labada hogaamiye xiisad ay ka dhex taagnayd oo markaas aynan fududeyn in ay si deg dega u kulmaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in saaxiibtinimada labada dowladood muddada ka dhexaysay ay tahay mid sii jiri doonto, islamarkaana aan loo hakinaynin wafdi baaqday iyo mid yimi intaba. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in danaha Soomaalidu ay yihiin kuwo isku xiran oo aan lagu xiri doonin siyaasi, koox gaar ah ama sidoo kale deegaan gaara intaba. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan dhinacyadu ay xal u raadiyaan, islamarkaana ay raadiyaan sidii ay uga gungaari lahaayeen khilaafka jira. Dowladda Eritrea ayaa hor istaagtay in dalkeeda uu soo gaaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xog la helayo ayaa tilmaamaysa in dowladda Eritrea ay ku gacan sayrtay in wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay socdaal maalmahan la filayay ay ku gaaraan magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, halkaasoo ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Eritrea. Arrintaasi waa ay suurtageli weyday kadib markii, sida la xaqiijiyey, hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta isku dayaya in aynan dalkooda soo gelin, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda uu faray in aynan imaanin Rooble iyo kooxdiisa. Waxaa saaxiibtinimo weyn ay ka dhexaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya ee dalka Eritrea Isaias Afwerki. Taasina waxay u muuqataa in Isaias Afwerki ay u cuntami weyday in saaxiibkiis cadowgiis uu la kulmo, islamarkaana uu soo dhaweeyey Rooble. Waxuu kaliya oo la kulmi karaa in Soomaalidu ay la yimaadaan ballanqaadyo dhaba oo ku aadan istaraatiijiyadda iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale in Asiyaas loo yeelo arrimaha uu doonayo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in la ogol yahay oo keliya socdaal uu dalka ku yimaado taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee ciidamada qalabka sida, marka laga reebo xubnaha ay ka midka yihiin wasiirada amniga qaranka iyo sidoo kale difaaca qaranka intaba ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata in markan ay guul weyn ka gaartay loolankii adkaa ay kula jirtay dowladda Masar kuna aadanaa arrimaha Soomaaliya. Labada dowladood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey tartan ballaaran kuna aadan cidda ku guuleysanaysa inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana sii horjoogta oo sii horkacday xiriirka labageesoodka labada qaran. Dowladda Itoobiya ayaa dib u bilowday wadahadallo hoose oo ay la leedahay madaxda cusub ee talada la wareegay, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in wasiirka arrimaha dibadda, danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, in maalmihii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen sidii Soomaaliya ay kaga baaqsan lahayd inay xiriir toosa la yeelato dalka Masar, taasoo meesha ka saari karta dhaawicina karta iskaashigii naf hurnimada lahaa ee ka dhexeeyay labada dowladood marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha hubeysan ee Geeska Afrika iyo iskaashiga kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Dowladda Itoobiya ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka dalbatay in lala dagaalamo si wadajira kooxaha hubeysan sida kuwa ka dagaalamaya Soomaaliya iyo jamhadaha ay ka mid tahay TPLF ee gudaha dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa la xaqiijiyey inay aqbaleen arrimaha la xiriira iskaashiga kooxaha hubeysan iyo sidoo kale in dib loo ambaqaado heshiisyadii dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, gaar ahaan arrimaha dekedaha. Waxay aada u danaynaysaa dowladda Itoobiya in ay ka dhabayso oo ay hesho sanadaha soo aadan maalgashi toos oo ay ku sameyso dekedaha ku yaala badweynta Hindiya iyo sidoo kale aagga Badda Cas, halkaas oo ay isticmaali doonaan in ka badan 28,000 oo askari oo ciidamada badda ah iyo sidoo kale 28 ah maraakiibta shixnadaha kala duwan qaada, kuwaas oo shirkado iyo dalal kala duwanba ay adeegsadaan, balse inta badan la suro calanka wadanka Itoobiya. Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday islamarkaana uu ka cudurdaartay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee dhacaysa marka la gaaro 9-ka bishan Waa 9-ka bishan, islamarkaana ku aadan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la doortay. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu uunan dooneynin in ay soo fariistaan mas-uuliyiinta ka socota dalalka xurgufta ay kala dhacaysay muddada, sida Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee ay ka midka yihiin Jabuuti, Masar iyo dowlado kale oo Carabeed oo Imaaraadku uu ka mid yahay, islamarkaana ay imaanayaan diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku jihaysanayaa safar uu ku tegaya dalka Qatar, islamarkaana uu kula kulmayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wadankaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo mas-uuliyiintii lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Wehelkaaga ka dhigo daawada. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebtay aragtida wararkan aan halkan ku daawacna, sida joogtada ah iyo sida aad ula socotid taya ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan intaba. Nabadgelyo.